Saxaafadeed socon doona muddo 3 maalmood ah, looguna magac daray Shirka Horumarinta Saxaafadda Soomaaliyeed. Shir saxaafadeedkan waxaa ka qayb qaadanaya muddada uu soconaya ee 3da cishaha 52 xarumood oo isugu jira TV iyo idaacado iyo afar urur saxaafadeed oo ka kala yimid koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Somaliland iyo dalka Jabuuti. Shirkan waxaa furitaankiisii maanta si weyn looga hadlay sida loo horumarin karo warbaahinta Soomaaliya iyo dhibaatooyinka iyo tacdiyada loo geysto saxafiyiinta Soomaaliyeed. Waxaana qabsoomidda shirkan iska kaashaday Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ iyo hay-adda Press Now ee fadhigeedu yahay dalka Holland, iyadoo mas-uuliyiinta labadan hay-adoodna ay ka warbixiyeen furitaankii maanta. Agaasimaha guud ee TV-ga Universal, Injineer Axmed Abubakar, iyo agaasimaha Raadiyo Shabeelle, Cabdimaalig Yuusuf, ayaa ka hadlaya.
Waa mahadsantahay. Marka hore, siduu saaxiibkii Cabdimaalik sheegay, waxaa ugu muhiimsan horta bahda saxaafadda inay meeshan iskugu imaado, hadday yihiin radio mise wargeys mise telefishino. Marka isbarashadaaba horumar ah kaliga maaragtay. Marka in wada shaqeyn ay na dhex maraan hay-adda warbaahinta Soomaaliyeed oo dhan, ururada caalamigana inaan ku xirmano sidaan aan u horumarin lahayn saxaafadeena, insha Allah. Marka arrintaasaa xooga la saari doona, insha Allah, maalmahan halkan joogno. Absolute, wax badan ay soo kordhinaysa arrintaas, maadaama international community ay baahi u qabta deertaan arrimaha Soomaaliya. Kaliya lagu horumarin karana waxay tahay in local media Soomaalida la isticmaalo. Marka taas wax badan ay soo kordhin doontaa, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa arrin aad u fiican shirarkan la qabanayo, waxaana ka soo baxa waxyaaba aad u fiican. Runtii media Soomaaliya aad ugu fiican aqoon kororsi. Midda labaad, inay isbartaan wariyayaashii iyo suxufiyiintii iyo owneradii, agaasimayaashii idaacadaha isbartaan. Waxaa kaloo ka soo baxa in aragtida la isku sheego meediyaha Soomaaliya sidii loo horumari karo. Runtii shirka hore iyo kanba labadaba waxaa ka soo baxay arrimo fiican oo miro dhala, in idaacadihii sidii lagu horumari lahay, telefishinadii laga shaqeeyo, iyo sidii loo dhowri lahay xuquuqda suxufiyiinta, iyo sidii loogu shaqay lahay independent oo dhexdhexaadnima sidii loogu shaqey lahay. Runtii intayna arrin hirgashay noqotay. Hadda midkaan waxaan rajaynaynaa kii hore meeshuunu maraayay mid ka fiican inay ka soo baxdo, haddii Ilaahay idmo.
Inta badan ama waa howlwadeenno ama waa makiilayaal oo saxaafadeed dadka soo qayb gala shirkan. Ma isleedahay waxyaabaha halkan laga kororsaday ama xaaladda Soomaaliya adoo ku cabiraaya waa lagu horumarin karaa warbaahinta Soomaaliya?
Runtii waxaan leeyahay lagu horumari karaa Soomaaliya. Horumar mar kasta wuxuu yimaadaa markii inta la isarka la fadhiisto oo la wada hadlo ayaa wuxuu yimaadaa horumarka. Horumarkii waxaan ku jirnaa, jidkiisaan ku soconnaa. Runtii waxaan aaminsanahay meeshii aan joognay ka hor, sanad ka hor, inaan maanta ka fiicannahay oo horumarkiina aan ku jirno.
Intii uu soconayay shirkan looga hadlayo horumarinta saxaafadda Soomaaliyeed ayaa sidoo kale si weyn looga hadlay geeridii Nasteex Daahir Faarax, Allaha u naxariistee, kana mid ahaa howlwadeennada ururka NUSOJ, iyadoo goobta shirkan uu maanta ka socdana uu ku sugnaa wiil yar oo ka mida laba carruur ah oo ka tegay marxuumkaasi. Cabdiweli Ibraahim Aadan Garyare oo ka mida wariyayaasha Universal TV iyo Hayaan Media ayaa ka hadlaya.
Shirkani wuxuu ahaa shir loo qabtay saxaafadda Soomaaliya meel kastoo dunida ka joogaan oo loogu talagalay inay saxaafadda ku kulanto, loogana arrinsado horumarinta saxaafadda Soomaaliya. Sidaa darteed, annaga oo ka faa'iidaysanayna qiimaha iyo sharafta ay leedahay maanta saxaafadda lagu hayo caburinta iyo weliba xogga xariga iyo dilka ugu daran yahay ee Soomaaliya, ayaa waxaa qiimo noqotay ururka qabanayana uu yahay Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ in aanu keenno goobta mar ay ku nool yihiin laankii ka tegay, Allaha u naxariistee, saaxiibkii weynaa, garabkii aan weynay, Nasteex Daahir Faarax, oo aan inay gacan ku dishay hoygiisa uu ka deganaa jiray magaalada Kismaayo. Sidaa darteed, ururka NUSOJ oo shirka qabanaya, guddoomiye ku-xigeenka ahaa, waxaa sharaf u ah, qiimo iyo qadarin u ah in wariyayaasha Soomaaliyeed ay maanta u gartaan inay ku maamuusaan Nasteex Daahir Faarax, wariyahaasi Soomaaliyeed ee saaxiibkeena qaaliga ahaa, in wiilkiisii uu kaga tegay ifka, oo aanu u diyaarinayno haddii Ilaahayna la garab galo inuu booskii Nasteex Daahir Faarax buuxin doono waqtiyada soo socda, inuu yimaado, daahfur u noqdo, isla markaana dadkii goobtaasi fadhiyey ay u noqoto, maadaama murugo xogan ee ka haysatay saaxiibkoodii Nasteexay ka tegey, inay balxod xoogaha diilo geliso iyo rajo soo noolaasho inay sii socon karto himiladii saxaafadeed ee uu Nasteex Daahir Faarax qabay, guddoomiyihii ku-xigeenkii koowaad ee Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ. Intaasay ujeedada ugu weyn ahayd shirkana. Anigu dee waxaan uga imid waddanka Netherland ahayd horumarinta saxaafadda Soomaaliya doorka aynu ku leenahay inaanu kaga hadalno. Intaasuu ahaa, waana wuxuu ku bilowday si wanaagsan, waxaana inay ka soo bixi doonaan wixii loogu talagalay. Xamdi.
Kalena waxaa maanta si weyn looga ciiday magaalada Nairobi ciidda Ciidul Adxaha.
Iyadoo tukashada salaadii ciidda ee saakana si weyn ay uga wada qayb galeen dhammaan dadka muslimiinta ee ku wada nool magaalada Nairobi. Waxaana maanta xirnaa goobaha ganacsiga ee suuqa Islii, iyadoo dadkuna ay ka nasanayeen goobahooda shaqo, taasoo lagu weyneynayo ciidda Ciidul Adxa.